Dhulkii Daraawiishtu ku dagaalantay, dhulkii dhiigga Soomaalida uu ku daatay, dhulkii gumaystaha lagula dagaalamay, waxaa la qoray inay yihiin dhul laysku haysto. In disputed land la qoro waa nasiib darrada ugu xun.
Maxaa kugu dhaliyey xilligan inaad isu soo sharaxdo xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya? Muxuuse yahay qorshahaagu?
Sidii loo soo celin lahaa dadnimadii Soomaalida, qofka Soomaaliga qiimihiisa iyo calankii in la soo celiyo, sharafta Soomaalida, midnimada Soomaalida.
Siyaasiyiinta iyo xildhibaanada deegaanada SSC hadda ku matala siyaasaddu miyay ka gaabiyeen doorkooda?
Absolutely, xaqiiq weeye inay gabeen. Maalin keliya nin xuquuqda dadkaas si public ah ugu dagaalamay ama gabadh lama arag.
Shirka magaalada Muqdisho ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada muxuu ka yidhi?
Marka haddii inagu dhexdeennii aan isayno, waa laynaga faa'iidaysanayaa. Qolo waliba waa inay dhinaceeda tanaasul samayso, waa inaad meel isku raacdaan. Sadbursigu inaanu macno samaynayn, Soomaalinimada in la soo celiyo.
Ku soo dhowaada waraysi xiiso badan oo warbaahinta Kalshaale uu siiyey Caynaanshe Cabdiraxmaan oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed, islamarkaana ku dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wuxuuna soo bandhigayaa qorshihiisa. Sidoo kale waraysigan Caynaanshe wuxuu uga hadlay arrimo kala duwan oo muhiima. Haddaba waa kuma Caynaanshe Cabdiraxmaan?
Caynaanshe Cabdiraxmaan waa kuma? Waxaa magacayga la yidhaha aniga Caynaanshe Cabdiraxmaan. Sanadkii 1966 December 28 waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Dugsiga hoose waxaan ku dhigtay iskuul la oran jiray Dhagax Tuur oo Muqdisho ku yaala. Dugsiga dhexena waxaan ku dhigtay iskuul la oran jiray Maxamuud Mire. Dugsiga sarena waxaan kaga soo baxay iskuul Finti Une Octoobar, qofkii Xamar yaqaana yaqaanee. Qurbahana waxaan soo galay 1989kii dhammaadkiisii wadanka Canada. Maraykan baan imi oo Canadaan usoo gudbay. Maasha Allah, waddanaan wax badan ka faa'iiday weeye. Certifications badan oo kalena waan qaatay, shaqooyin public ah iyo private intaba waan qabtay. Marka adigu wixii dhallinyaronimadeydii iyo intii hadda ninka weyn aan noqdayba, waxaan ahaa dadka u dhaqdhaqaaqa kolley Soomaalinimada. Haddana waxaan isleeyahay, haddii Ilaahay ka raali noqdo, bal siyaasadda badbaadinta gobollada SSC ka mid noqo, ka mid noqo golaha shacabka ee Soomaaliyeed adigoo gobollada matelaya. Kolley waxaan qorshaynayaa, haddii Ilaahay igu guuleeyo, dee wax badan inaan ka qabano sida hadda wax yihiin, inaan wax ka bedelo, inaan shicibka u shaqayno xaqiiqiyan. Haddii aan soo baxo, qorshaha aan dalka iyo deegaankan ka soo baxay aan u qaban karo gobollada SSC oo anigu aan ka soo jeedo. Runtii gobollada Soomaalida aad bay dib uga dhaceen. Waxa la qoray inay yihiin dhul laysku haysto, disputed land, oo nasiib darro aada. Dhul Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Soomaaliya ku dhex yaalla, dad Soomaaliyeed degan yihiin, taariikhdooda la og yahay, in disputed land la qoro waa nasiib darrada ugu xun. Taasaana igu dhalisay, waxyaalaha igu dhaliyey taasaa ka mid ah oo ugu horreysa. Dowladnimadii Soomaaliya halka ay marayso waa la mid, oo waddamadii deriskoo dhamme ay noo soo hunguroonayaan khayraadka dhulkeenna, baddeenna. Marka arrimo badan oo aan la soo koobi karin baa igu dhaliyey inaan u tartamo. Haddii aan ku soo baxo, waxaan ka shaqaynayaa anigu clear cut, hadal cad, midnimada Soomaaliya, sidii Soomaaliya midnimadeeda looga shaqayn lahaa, sidii Soomaalinimada iyo dareenkii aan ku koray, anigu kacaankii baan ku koray, sidii loo soo celin lahaa dadnimadii Soomaalida, qofka Soomaaliga qiimihiisa iyo calankii in la soo celiyo, taasaan ku koray. Haddii Ilaahay igu guuleeyo on ku soo baxo, inaan ka shaqeeyaan doonaya arrintaa Soomaalinimada, sharafta Soomaalida, midnimada Soomaalida, inaan golaha xeerdejinta xubin active intaan ka noqdo uga shaqeeyo. Gobolladan ka soo baxay SSC dibidhaca lagu riday xagga waxbarashada, xagga bulshada, xagga dhismaha, Dhinacyo badan oo aan la soo taaban karin inaan wax ka qabto, dadka xaqoodana aan magaalada Muqdisho ugu dhaqdhaqaaqo oo ka soo celiyo gardarrada dadka laga galay. Dowladda federaalkuna qayb ka mida weeye, sababtoo ah waddan Soomaaliyeed in dispute land la qoro xaraam, oo dhul Soomaaliyeed ku dhex yaalla oo xuquuqdiisii waaya, dadka ka waaya, kana mid ah dhulkii Daraawiishtu ku dagaalantay, dhulkii dhiigga Soomaalida uu ku daatay, dhulkii gumaystaha lagula dagaalamay, inaan arrintaa xuquuqda dadka u halgamo oo soo dhiciyo, insha Allahu tacaala, waa qayb ka mid ah waxyaalaha aan qaban doono haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Xildhibaanada hadda matalaa ma gabeen kaalintoodii? Absolutely, xaqiiq weeye inay gabeen. Dadkaasoo la qixinayo, dadkoodoo dhiiggooda la daadinayo, maalin keliya nin intuu mooshin sameeyey baarlamaanka geeyey lama arag. Maalin keliya nin xuquuqda dadkaas si public ah ugu dagaalamay ama gabadh lama arag. Arrintaasi waa markhaati madoonto, adigaaba og, cid walbaa og. Marka xildhibaanadaasi kaalintoodii waa gabeen. Dadka reer SSC maanta indhahoodu waa furan yihiin, waxayna diyaar u yihiin dad dantooda ka shaqeeya, danta Soomaaliyeed in dhulka la keeno oo Muqdisho iyaga ay ku matelaan, insha Allah, annagoon qof dadna cadow ku ahayn, annagoon cidna lagu xumaynayn, laakiin xuquuqda dadkan xildhibaanada dadkan matela xil baa ka saaran mid gaara. Ninka ama gabadha xildhibaanka waxaa xil ka saaran yahay Soomaali oo dhan, from corner to corner, laakiin dadka aad ka soo jeedo iyagaad mateshaa, xuquuqdooda iyo dhiiggooda iyo dadnimadooda iyo wanaaggooda inaad ka shaqaysaad u joogtaa meesha. Marka way ka seexdeen. Waxaan dowladda federaalka ah u sheegayaa in dadkaasi aanay xaq u lahayn inay ummadda ku soo noqdaan. Ummaddu dad ay soo dooratayna meesha la keeno haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Marka 100% bay gabeen xilkii ay dadka u hayeen. Shirkan caasimadda Muqdisho ka socda, Axmedow, ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ka tirsan dowladda federaalku ay ku wada hadlayaan, waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay xil weyn baa idin saaran, haddaad maamul goboleed tahay, madaxweyne ka tahay, iyo haddaad madaxweynaha federaalka ama dowladda federaalka tihiinba. Arrintaa caqli ha lagu socodsiiyo, meel isugu kaalaya, dantana dhinac ka wada arka. Dhulkeennii cadow badan buu leeyahay. Marka haddii innagu dhexdeennii aan isayno, waa laynaga faa'iidaysanayaa. Waxaan ku talin lahaa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka arrintaasi in xil ka saaran yahay, sad bursigu inaanu macno samaynayn, Soomaalinimada in la soo celiyo, danta dadka in la soo celiyo, ummadda qaxootiga in dhulka lagu soo celiyo. Waxaan odhan lahaa qolo waliba waa inay dhinaceeda tanaasul samayso, waa inaad meel isku raacdaan, waa inaad dadka Soomaaliyeed ishay idinku wada hayaan aad ka farxisaan. Waxaanan Ilaahay idinka rajaynayaa dhammaantiin guul iyo gobonnimaan idin rajaynayaa. Waxaan ku guubaabin lahaa Soomaaliya oo dhammi inay isu aragto dad walaalo ah. Waxaan ku guubaabin lahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dadka deegaanada reer SSC midnimada Soomaalida. Waxaan ku guubaabin lahaa in la isjeclaado, in dhulkeennii waa dayacan yahay laga faa'iidaysto. Waxaan ku guubaabin lahaa khayraadka faraha badan ee dhulka iyo badda dhex ceegaaga inaynu ka wada faa'iidaysanno, waa inaga badan yahay. Waxaan ku guubaabin lahaa shisheeyaha dhulkeenna indhahoodu hayaan inay dhacaan inaynu ka ceshanno. Baddaasaa inagu filan keliya kalluunka haddaynu ka dabanno, xoolaheenna inagu filan. Khayraadka dhulka Soomaalida hoostiisa ku jira wax la xisaabi karo maaha. Inaynu ka faa'iidaysanno, inaynu isu danayno, inaynu kuwa taagta daran taageero, inaynu isu naxariisanno. Ilaahayna markaasuu inoo naxariisanayaa.